Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka RTN Show oo habeen kastoo Sabti aad ka daawataan TV-ga RTN oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkana alaaba waxaan kusoo qaataa xubinta su-aalaha iyo weliba qeybta fanaaniintan markaas idinku soo casuumo, hadday awaanan yihiin, hadday fanaanin yihiin. Hase ahaatee caawa barnaamijka waxaa marti igu ah fanaan aada u da-yar, aada ku taqaanay dhanka riwaayadaha iyo weliba dhanka heesaha oo la bedelo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Maxamed oo loo yaqaano Garma. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan.
Ansel, aad iyo aad baa u dhowahay. Waa idin salaamaya adigii bahda RTN. Aad iyo aad baa u dhowahay, mahadsanta walaal.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, sidan hore idigu sheegay yaaba martiigu waa caawa barnaamijka. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay fanaaniinta da-da yar ee ku sugan wadankan, haddana waqtiyada ay inta badan ay bulshaduna ku yaqaanaan inuu heesaha bedelo, muusigii hore ee heesihii hore iyo laxamkii hore intuu soo qaato uu markaasi uu miraha bedelo. Caawa heeso cusub uu soo qaaday oo sanadkii cusbaa ugu talagalay iyo kuwo uu hadda soo qaado, dabka laga soo qaadaba oo lasoo bedelay ayaa miiska noo saaran caawa. Heesahaasoo dhinac kasta ka hadlayaba halkan ayaad uga bogan doontiin. Cabdiraxmaan, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay su-aasha ugu horeysa, anoo markaas su-aalihii caawa miiska noo saaran yihiin oo wax badanna aan kaa weydiin doono heesaha aada bedelaysid, bal dadka inaad isbartid. Cabdiraxmaan Garma, Garma maxay kuugu baxday? Inta badan Garma dadka kuu yaqaanaan. Haya, kusoo dhawo.
Ansel, horta mar labaad waa dhowahay, waa kuu mahadcelinaya adiga iyo dhammaan bahda RTN. Horta dee tafaasiil iska bixi baa tiri kolla. Waxaa weeye horta Cabdiraxmaan Garma waa maskiinkan, waxaa weeye heesaha bedela.
inta badan heesaha
Run ahaantii ani adu maaha markii suugayo horeyso dee aan is hor fadhiisano. Waxaa weeye wallaahi horta
Garma, magaca Garma maxay kugu baxda?
Magaca Garma wuxuu ku baxay, horta dadku ma yaqaanaan badankood, mana oga.
Laakiin Garma un bay ku yaqaanaan.
Garma un bay i yaqaanaan, imana weydiin weligood.
Tima Weyne.
Haa. Magaca Garma wuxuu ku baxay anoo yar, markaan yaraa ilmo badan baan isla soo kornay, ilmo adeer nahay, ilmo abti nahay, ilmo eedan, waa la badnaa adugu.
Si fiican.
Marka awowga, Allah u naxariista, aabba dhalay baa nala joogay. Soomaaliyaan joognay. Marka ilmaha anaa ugu yaraa, inta markaa joogta anaa ugu yaraa.
Adaa ugu yaraa.
Anaana ugu dhib badnaa, ugu gacan qaad badnaa, ugu dhib ka badnaa. Marka waxaa soo jira awoodee qofka ugu yar buu mar walba taageersan yahay.
Aada weyn.
Waxbaan soo geystaa, awowaan kusoo hormaraa gar iyo gardarraba. Marka awow markuu si u yeer garanayo wuxuu kan niyo gar ma qaadanaye, iska daayo yiri.
Sidii bay Garma.
Haa, marka sidii garma, haa, markaan weynaado anigu baa garma soo goosta.
Laakiin hadda gar waad qaadataa waan.
Waa qaataa garta, haa, aad iyo aad.
Hagaag. Cabdiraxmaan, oo inta badan bulshadu waxay kugu barteen heesaha la bedelayo.
Sax.
Ee goormay kugu dhalatay inaad heesaha intaad muusigii iyo laxankii hore intaad soo qaadatid aad markaa miro aad adigu samaysatay aad markaas u bedeshay? Hay.
Horta waxay ugu dhalatay fikraddan, Ansaley, markii aan arkay horta inaan anigu ahay qof wax samayn kara. Marka hore waxaan ka bilaabay riwaayado, wariynimaan ka bilaabay, wariynimadii saxaafadda.
Wariyinimada Xataa waad nagu soo
Haa, barashadii saxaafadda anoo ku jira, bartanka uga jira, waxaa dhacday in macnaha aan riwaayadihii ku biiray. Riwaayadihii markaan ku biiray, dee social mediahii meel badan baa laga galaa.
Meelo badan ba laga.
Haa, iyo fankiiba. Fanaanimadii baan kasoo galay, macnaha waxaan kasoo galay wariynimadii, riwaayadihii baan usoo gudbay. Kadib markaan arkay xirfadahayga iyo waxyaalo badan oo igu jiray oo hamigayga inay suurtogaleen, aan wax samayn karo, aan wax bedeli karo, aan macnaha qofna uga baahnayn, aan qofna lahayn waxa ii samee.
Aada weyn.
Markaas waxaa ugu dhalatay inaan bedelo wax bedelo.
Inaad markaas wax bedeshid.
Anoo bedelaya, haddana aan uga hadlo wax markaa taagan, haddana bulshada ka qoslin kara oo ka
Sanadkaas goormuu ahaa aad markaasi aad keentay inaad wax bedeshay?
Sanadkan keenay horta inaan wax bedelo 2018-kii buu ahaa.
Hadda dhow.
Haa.
Aada weyn.
Waa muddo adugu hal sano ka hor.
Goormaad ogaatay markayna wax aad wax curin kartid? Oo inta badan dadkeena waxay ku yaqaanaan abwaan marka laga yimaado dhanka heesaha. Weliba heesaad samaystay oo fanaaniin u dhiibtayna way jiraan. Haye, dhanka abwaannimadana goormaad ogaatay inaad wax abuuri karto? Waqti sanadka bay ahayd?
Wallaahi asle waxoo dhan wax isku maray ahaayeen.
18 kun baad isku
18 kun baan isku arkay. Ha, waagaan yaraa way jireen heesaha, markaan dhegeysto, wax walba dhegeysto, inaan anigu dhihi jiray macnaha ereygaas meesha kuma fiicna, kanaa kaga fiican.
Ani markaan mana dareensanayn inaan wax curin karo, qaab wax loo curiyana ma aqoon, inay curinimo jirtana macnaha abwaanin waan maqli jiray, waan dhegeysan jiray, laakiin meel laga bilaabo maana aqoon.
Si fiican.
Marka markaan wixii soo dhex galay oo aan dareemay, kala arkay wixii qaabka yihiin, qaabka hees loo samayn karo, qaabka gabay loo fariisin karo, qaabka laisugu dheelitiri karo, markaan dareemay iyo wax macnaha systemka curinta wuxuu yahay baan arkay wax walbana inay ii fudud yihiin. Baan isir war wax walba waa kuu fudud yihiin.
Way kuu
Marka dadku abwaannimada ila soo doontay, anigu iskuma sheego.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, heeso badan oo cusub baad wadaa caawa. Heesahaagii hore ee dadka kugu yaqaanaan ayaga laftigooda intii aan ka gaarno markaas waan soo qaadanaynaa.
Aad iyo aad.
Hadalka horta annagaan sii badan. Hal heesoo cusub oo had dabka laga soo qaaday ayaan ku furanaynaa caawa oo heesahaad bedesha ka mid a. Heesaas gadaal baanu iskaga iman doonaa sababtay ku yimaada. Heesta waxaa la dhahaa Iskaabulo. Bal heestan Iskaabulo, laxanka iyo miraha haye.
Heesta horta laxanka waxaa iskale anigu always waxaan soo xadaa laxamada.
Laxamadaas.
Laxamadaas uma soo xadaa. Laxanka waxaa iskale hees la yiraahdo ay leedahay fanaanad la yiraahdo, haddaan khaldanayn, Kaltuun Bacado.
Kaltuun Bacaado.
Ha. Hees la yiraahdo Curyaan Waqti baa la yirahda heesta magaceeda, laakiin curyaanka looga hadlo.
Heesta Iyo waqtiga iyo da'da looga
Ha. Ha, dhibka ruux curyaan unbaa garan, ha.
Aad u
Saas horta laxanka saasaa leh. Muusigana waxaa tumay ninaan saaxiibanahay, aad iyo aad ugu mahad celinayo, Ruldhoh Dijeroba.
Baa tumay. Mirahana dee?
Mirahana dee waa meel loo raadinayo.
Waa adigii.
Intaa wixii ka dambeeya, ha.
Hagaag daawadayaal, heesta ugu horeysa ee barnaamijka caawa ku daafuranayno waa heesta uu ku luuqeynayo Cabdiraxmaan Garma iyo weliba heestaas Iskaabulo. Heestaasi sababtay ku imaaday iyo gadaal ayaan iskaga iman doonaa, hase ahaatee daawasho wanaagsan heestaas.
Hore tegay iskaabulanahaayo, sanadkan imaadana ma saadaalin karaye, ma saadaalin karaye, iskaabula dhibadana. Sanadkii hore tegay iskaabulanahaayo, sanadkan imaadana ma saadaalin karaye, ma saadaalin karaye, iskaabula dhibadana. Qayma guurku leeyahay doob ciroobay baa garan, dharjacdada kolsoo ura qof iskaabula garan. Qayma guurku leeyahay doob ciroobay baa garan, dharjacdada kolsoo ura qof iskaabula garan. Naag la'aan xanuunkeed nin iskaabula garan, ninkii lacag bakhaylana naashaxaad rabtaa. Naag la'aan xanuunkeed nin iskaabula garan, ninkii lacag bakhaylana naashaxaad rabtaa garan. In garoobtu dahab tahay ninkii guursada garan, inaan gabar la goyn karin ninkii soo arkaa garan. In garoobtu dahab tahay ninkii guursada garan, inaan gabar la goyn karin ninkii soo arkaa garan. Sanadkii hore tegay iskaabulanahaayo, sanadkan imaadana ma saadaalin karaye, ma saadaalin karaye, iskaabula dhibadana. Sanadkii.
Iska bulanahayo sanadkan imaadana ma saadaalin karaye, ma saadaalin karaye, iskaabula dhibadana.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi uga soo laabto heestaasi iskaabuladahay. Cabdiraxmaan, heestan Iskaabulo maxay ku timi?
Wallaahi horta heestan qisadeeda dhabta ah haddaan kuu sheego wax la qaran mayo caawe.
Waxba la qaran maayo.
Haa. Waxaa jirta horta heestu laba mar weye. Maalin ayadoo saan loo fadhiyo, asxaabta saan loo fadhiyo oo la badan yahay, wax la duubay la fadhiyo baa maaragtay qof walba wuxuu sheegay xilliga uu guursan doono.
Sax.
Horta Horta kari waa isu kala iska celiya.
Ninka aabbahay uu qabay
Soo socona. Gabadha iyo hada gabadha.
Gabadhaada maxaa la?
Soo socona.
Waxaan jab ku xuma.
Soo ku dil. Maxaa?
Korta laga leeyahay. Waxa feer ma qaatidna.
Feer ma wallahi inaan lugta inta kaa suro. Oo rug adag ka.
War odayga hadili waryaa.
War bal waay. Soo soc.
Geedoo fadhiso, war geedoo fadhiso.
Kala maxaad ku dilaysaa reerka?
War sug sug.
Kala maxaad ku leynaysaa reerka?
War yaa war sug war sug war sug.
Kala.
War waxaan jaartaa maxay? War sug adeero.
Kala sida sida.
War reerka maxaad ku leynaysaa?
Hadda sida. War ma dhaqaaqayno.
War adeer adeer sug adeer.
Odayga xunaa.
Adeer sug adeer sug adeer sug.
Wallaahi.
War sug. War dhimay ninkii.
Soo socona.
War ninka xoog badana. War yaa. War adeer sug. War adeer adeer sug.
Wallahi anaa la hadlayso.
Maxaad
Sida hadda lafku doonaysa lacag socday uu maatay.
Maxaa gardaraysan?
Dadkay soo gardaraysan. War wiilka daa. War war wiilka daa.
Wallahi inaan
War wiilka daa. War wiilka war yaa war war dhig. War dhig war dhig war dhig.
War iga dhig.
War dhig war dhig war dhig.
War
War ninka ku kaxaysay. Bismillah.
War ninka magaalada.
War ka kac war ka kac. War ka kac war ka kac war ka kac.
Igo igo.
War ka kac. War ka kac.
Aan fadhigan ku qaad, fadhigan ku qaad, fadhigan ku qaad. Sug sug. Sug, fadhigan ku qaad, fadhigan ku qaad.
War istaag adi adi istaag. War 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 wiilka war war reebaadiiniya wax ka celin jiro. War ka kac ninka.
Fadhigan ku qaad.
War nin sug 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 sug. War reerka laybna sug.
War maxaa dhacay?
War sug war sug.
War aan qabano adi.
Sug sug sug. War kaale war kaale.
Warigana caliyo. Meel ay jabana.
Bismillah.
Waxa jabina kala maxaa jira?
War kaale.
Waxa jabina kala.
Yaa jabina bismillah.
Odayga caliyo.
Waa jabisay sug.
War odayga kala xajabino.
Goros.
Maxaa dhacay?
Diba goros waa dagaal xeelad.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Bisik bisik bisik.
War kaale.
Ilaahayow na fura.
Bismillah war maxaa kaale walaalo walaalo.
Hooy maxaa dhacay? Maxaa
Ninka muxuu maanta?
Walaal ma taqaanaa ninkan?
Wallahi. Maxaa iga dilay?
Alla walaal aan heshiin, aan xaaladda xal u raadin. Waxa loo waayay adduunka ma laha.
Waraa waxa.
Maraykanaa lagu soo dhisay.
War sug sug, Maraykanka dambe. War ninkaan.
Waa hagaag daawadayaalan, halkaasi uga soo laabano riwaayadaasi dabcan aadka u qosolka badnay. Cabdiraxmaan, riwaayadaas dabcan meel warkaasi reer magaal iyo reer miyi baad ku dhigaysay.
Sax.
Bal riwaayadaas iga war.
Riwaayadaas waxaa weeye ansari macnaha isfahan waaga dhex yaala reer miyiga iyo reer magaalka.
Hay. Adigu gabadh baad waxaad soo darsatay.
Anigu gabar baan meesha macnaha dee barwaaqa ka dhacdo, waan iska maarata caanaan helay, baadiyaan joognay, ma fahamtay? Gabadha markaa yartaa oo aan dhalay baan waxaan u diray waxarihii. Waxaan ku yidhi, "Aabbo, orod waxarihii noo raadi." Hooyadeedna waxay ku mana ariga bay saa ka raacday. Anigu tuuladan gaargaaray, waan kasoo laabtay. Anoo meesha ku shaahayo yar aan maarata isnaqaano waa hore, macnaha oday deriskayga u dhalay oo magaalada iga soo booqday oo macnaha qaabka madaxa u jirtay la yaaban. Baa ninkaa yarkaan kalaa wuxuu yimi reer magaalka oo gabadha dilaya, gabadha meelahaas u wareegay ku aragtay.
Gabadhaada.
Dee baadiya dhul dhuun bay aragtay, nin buuran bay meesha ku aragtay. Marka way garaacday, waxay dhahday, "Wallahi inaan sida waxarihii ku raacay." Ish ish, way cayrisay. Marka sidii gabadhii buu dilay, anigu meesha u yahay, anigina waa igu daray.
Cunugii yaraa laba.
Labadeena waana dilay, tabar ma jirto.
Marka magaaladii yaacaysana waa idiin timi.
Magaalada yaacaysaa noo soo gurmatay.
Waa hagaag. Dhanka iyo heesii baan u laabanaynaa, Cabdiraxmaanow. Waxaan soo qabanaynaa hees Suudaniis.
Sax.
Heestaas anigu inta badan aan u aqaano Naag Wanaagsan.
Naag Wanaagsan, haa.
Waa hagaag.
Naag Wanaagsan.
Heestaas bal Suudaniis, laxanka iyo miraha.
Heestaas Suudaanis kuwii hore daba socotaayoo waxa weeye.
Iyo Tan xataa muusigeedu waa.
Muusigeeda, haa, muusigeeda, tan muusigeeda iyo laxankeeda waa xadan yihiin.
Waa lasoo xaday.
Waa lasoo xaday. Waxa weeye, maxaa la oran jiray, erayadana dee aniga.
Heestaas yaa hore u qaaday marka?
Heestaas hore waxaa u qaaday nin la yihahdo Cali Najiib.
Baa hore u qaaday.
Waa hore u qaaday.
Marka adigu mirihii baad leedahay.
Anigu mirihii baan leeyahay, laxankiiga muusiga asaga Allah gaarsiiye.
Waa hagaag, daawasho wanaagsan. Heestaas Suudaniis dabcan, bal heestaas Suudaniis waxay ku noqotay, bal gadaal baan ugu soo laaban doonaaye. Daawasho wanaagsan heestaasi gabadh naag wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Hadday naag wanaagsan deeqsiyada ay tahay, Afrikadan kulaylka jidka lama dul caraareen. Hadday naag wanaagsan deeqsiyada ay tahay, Afrikadan kulaylka shidka lama dul caraareen. Naftamaan cadaadsheen shaaqa midiba cayn tahay, awga ma raadsheen, waa walilayma diideen. Naftamaan cadaadsheen shaaqa midiba cayn tahay, awga ma raadsheen, waa walilayma diideen. Sudaneys la moodiyey Salfakiir walaashiis midabkeeda leeyay, ma isla seexan karaynaa? Xadna soo dabcaysaa. Sudaneys la moodiyey Salfakiir walaashiis midabkeeda leeyay, ma isla seexan karaynaa?
Xad ma soo dabcaysaa? Gaaja aan la hurin iyo faqri weeye Afrika, caado waxay u leedahay waa in laga tahriibe. Gaaja aan la hurin iyo faqri weeye Afrika, caado waxay u leedahay waa in laga tahriibe. Nimbatii cajabiisu casha fudud ugaadiyo lacaweyn hoteelko khudbasiro ku qabaya. Nimbatii cajabiisu casha fudud ugaadiyo lacaweyn hoteelko khudbasiro ku qabaya. Suudani isla moodiyey Salva Kiir walaashiis socodkeeda leey, xad ma soo dabcaysaa, ma isla seexan karaynaa? Suudani isla moodiyey Salva Kiir walaashiis socodkeeda leey, ma isla seexan karaynaa, ma isla seexan karaynaa?
Waa tahay daawadayaalana, halkaas uga soo laabta heestaasi Suudaniis. Heesta way iga qoslisay. Heestan dabcan gabadhii iyo madaxweynihii Suudaaniya baa ku jira, haye.
Waxba lagama tegin.
Wax laga tegay ma laha.
Sax.
Heestan maxay ku timi?
Heestan horta waxay ku timid Heestan horta waxay ku timid horta Ansale markii wax aan anigu bedelayo, maaragtay, ma maqli jirtay mashruuca biyogelinta waxyaala badan baa looga faa'iidaysanaya, ma maqli jirtay?
Iyo qisada ku timi heestan.
Loo dhahay. Waxa weeye anigu marka wax bedelayo hal hees, fursadaha iyo waqtiga iska yar, marka waxyaala badan baan uga faa'iidaystaa. Ka qoslintii hadda heestan waxyaala badan baa ku jira.
Aad u weyn.
In Africa maaragtay dee aysan horumar lahayn oo in laga tahriibayo.
Oo waxaa tiri waaba laga tahriibayo.
Caado waxay u leedahay in laga tahriibayo Africa, waddan aan laga tahriibin ma laha. Midda kale waxaa weeye oo ku xigta
Gabadha marka waxaa tiri Suudaaniisood u eegta kalarkoodii baad leedahay.
Haa, Sudanis lamadi, macnaha anigu waxaa tahay waan kuu qaadanayaa Sudanis iyo Salva Kiir waa garanaysaa hadda, sooma?
Iyo walaashii waa rabtida.
Haa, waxa weye maadaama magaalada waxa ka jira ama Soomaalidu hadda waayahan dambe ciyaalka xaafadda ay bilaabeen in maaragtay labada qof oo xiriirka ama sheekadu ka dhexayso ay casho aadaan, banaanka u baxaan. Soo marka haddii casho la aadayo, dumarku waxay isugu faanayaan gabdhaha, ninkaaga meeqa casho lagu geeyey, outing lagu geeyey, lagu soo kala kiciyo magaalada.
Aad u weyn.
Marka waxaa ninba tii cajibisu casho fudud u gadiyo, la caweyn hoteelka qudbasiro ku qabay, qudbasiradana dawaayahan soo badatay.
Basirada xataa laftigeeda.
Waa soo badatay. Marka qudbasirada ma dhamaanaysa dee haddii casho laisku gado.
Si fiican.
Ha, marka heestaas saasay ka turjumaysaa macnaha dee.
Waa hagaag. Dabcan heesaha aad bedeshay markaas muusig iyo laxankii intaad soo qaadatay aad midhihii adigu bedeshay ayay ka mid tahay. Ilaa meeqa heesood baad bedeshay, Cabdiraxmaano?
Wallaahi waxa weeye ana heesahan bedela horta weli ma tirsanba, waa in hadda xisaab galo. Tobaneeyo waa wallaahi ma tirsan.
Hadda kadib.
Inta dhuntay baa ka badan.
Hadda Inta badan dabcan fanaaniinta adigu waxaad kaga duwan tahay, waxaa tahay fanaan daayar oo markaas heesaha bedela.
Inta iga dhunta.
Bulshadu siday u arkaan marka ay arkaan heesaha markaasi laxan amba qofku heesu jeclaa laxankeedii iyo miraheedii intaad soo qaadatay iyo muusigiiba mirihiina aad bedeshay, siday u arkaan markaas bulshada markaa ku dhex jirta?
Waxa weeye Ansale, waa runta, horta bulshadu siyaabo kala duwan bay uga hadlaan. Waxa weeye marka qof waxaa arkaysaa ku dhahay heestan adduunka ugu jeclaabaad, macnaha waxaad u geysat kufsi ba'an. Fahameysaa?
Waad ku
Laakiin haa, waad iga qoslisayo, intaasan kugu qaatay. Muhiimadda marka waxaa waye bulshada Soomaaliyeed waa qosol Waa farxadda furaheeda waa.
Aad u weyn.
Furaha ugu horeeya farxadda waa qosolka.
Marka adigu waxaad leedahay farxaddii baa Farxaddii dhan baa.
Dee farxaddii haa. Haa, anigu waa idinka qosliyey. Marka heesta kole awal ama muruga idin gelin lahayd, jacayl ama waxba idin xasuusin lahayd, laakiin hadda waa idinka qoslisay.
Marka adigu waxaad markaa shacabkii ama bulshadii aad ku dhex aragtid unbaad heestaa Waad ku taabtaa.
Baan ku taabtaa, haa. Haa, laba iyo waxaa.
Waa hagaag. Hore heeso heesahaaga hore waxaa ka mid ahayd heestii Calool Buur. Dabcan bulshada iyaga laftigooda ay in badan aada uga falceliyeen.
Aad iyo aad.
Waxaan soo qabanaynaa anagoo dadkaan rabin inaan waqtigan ku badino heesaha, heesuhuna caawa ay u badan yihiin, iyagoo weliba heeso cusub ay yihiin. Bal heesahaaga hore mid ka mid ah ayaan dadka xasuusin doonaa oo soo qabanaynaa, heestii makeupka. Anigu heesahaagaan jeclahay bay ka mid tahay. Bal heestaan, heestii makeupka, miraha iyo laxanka, bal muusigii iyo laxanka dabcan waa kuwa lasoo xaday buu ka mid yahay.
Laxanka horta lama kala xigo.
Sheegtay bulshada.
Rag badan baa qaaday heesta, Dhugdhugley baa la dhahaa. Laxanka marka fanaan horaa nooga dhinta, Allah u naxariisto, dadkaa Soomaaliyeed baa la sifanahay, cidna igama xigto.
Waagaag marka iga xigta ma laha.
Erayadan anaa Cidna igama xigto, haa, erayadan anaa lahaa.
Erayadan adigaa iskale. Waa hagaag, waxaan soo qabanaynaa heestii makeupka iyo weliba gabdho badan baa caawa markaasi aad karbaashi doontaa. Waa hagaag, haddana waxaan u kala baxayaa Cabdiraxmaan iyo weliba heestii makeupka.
Makeup igu sirtee, ruux madow makeup ma nuurin kare. Uga baxday dhanka darisko, guriga uga baxday dhanka darisko, ii keentay war aana doonayne. Naagti aan qabay makeup igu sirtee, ruux madow makeup ma nuurin kare. Barqadii budkula dhacayo, anigu barqadii budkula dhacayo, bustaha ku dhigay bannaankaase. Naagti aan qabay makeup igu sirtee, ruux madow makeup ma nuurin kare. Uga baxday dhanka darisko, guriga uga baxday dhanka darisko, ii keentay war aanan doonayne. Naagti aan qabay makeup igu sirtee, ruux madow makeup ma nuurin kare. Naagti aan qabay makeup igu sirtee, ruux madow makeup ma nuurin kare. Naagti aan qabay makeup igu sirtee, ruux madow makeup ma nuurin kare.
Waa hagaag, daawadayaalan halkaas uga soo laabto heestii Ruux Madow Makeup Ma Nuurin Karaa.
Waa sax.
Sidii tukiye.
Madow badane.
Waa hagaag, dabcan heestaasi dee gabdhahaad ku karbaashaysaayo sotii lalahay nimanka marka bastaha banaanka loo dhiga, aduu gabdhaha loo dhigay.
Gabdhihii baa loo dhigay dee. Waxa weeye macnaha dhaqanka hore Soomaalida waxa weeye gabadhan baa caroon jirtay, ninku ma caroon jirin. Marka dhaqanka baa noo fiirsanayna, haa.
Marka waxaad leedahay annaga haddaan nimankina annagaaba u dhigana.
Annagaa u dhigan, haa.
Waa hagaag, heestaasi dabcan ayada laftigeeda, bal makeupka haddaa dadka aad markaasi qisada ay ku imaado.
Ansaley, wallaahi heestaas waxa weeye horta dad badan baa horta iigu mahad celiyey, ma fahamtay? Mahad celin badan baa iiga timid. Waxa weeye heestan macnaha dee waa wacyigelintii baa iyaduna qayb ka tahay, ma fahmaysaa?
Si fiican.
In macnaha dee laba qof oo maanta oo dhan laba wadan oo kale fog jooga, laakiin qof walba qofka kale ciladiisa uuna u sheegin, uu qof walba leeyahay maarata dayaxaasaan ka cadda.
Aad. Si fiican.
Haa, laakiin
Dadkiin maadaama inta badan aynu waqti wada joogin.
Haa, waxaa fiican marka qofka bini'aadamka waxaa tahay qof kuu qaadan kara inaad raadsatid. Marka in badan baa arkay rag dhahaya gabadhaan macnaha markaan baranaya waa cadda, xalan aroos ku bartay way caddayd, laakiin shalay markaa caadi xaafadooda ugu tagay ay ugu martiqaaday macnaha Kalarkeeda caadi buu ahaa.
Kalarkeeda waa iska caadi.
Gabdhihii Soomaaliya lagu yaqaan maarin dhalaalxi buu ahaa. Marka gabdhihii baan ku baraarujinaya, waxaan leeyahay kalarkiini maarinka dhalaalka ah wax idinkaga fiican malaha.
Marka haddaad ku eegta makeupka ma cadda.
Haa, kuma cadaynaya macnaha kalarkaaga aamin, anaa kalar maarin la yidhahaan leena.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay. Dabcan dad gabdho badan baa markay ay marsadeen ayaga laftigooda dib isku fiiriyeen heesi markay arkeen. Waa hagaag, Cabdiraxmaan oo dabcan dhanka adigu heesaha bedelowga lagugu yimaadaa.
Sax.
Intaad hees bedelaysa, weli hees aad bedesho ood soo saarto caqabad kaaga imaada ma jirtaa?
Aniga?
Ama laxankii amba muusigii oo kale, qof dadka maadaama ay dad hore inta badan ay leeyihiin aad soo qaadatid.
Walaahi horta hees waxaa jirta la yidhaah waxaase aan Samatar leeyahay oo la yidhaahdo Dejiye.
Haye, heestaas.
Baan dabcan isku dayay, muusigii baan soo qaatay, erayadii baan soo qaatay, anoo diyaarinaya baa wuxuu yiri yar aan qaraabanahay oo markaa ila joogay baa wuxuu igu yiri, yaa bedelaysaa meesha, ma odaygu weynaabaa saakana usoo dhigataa? Wallaahi waan ku habaaraynaa haddaad bedesho. Wuxuu yiri ummadda intaa la gaaray anaa ku habaarayna. Heesaha Xasan aan Samatar heestaan ka taageero wuu yiri. Ilaahay waan ku dhashaa bedel. Marka waa anoo cod tixgelinaya codsigiisii baan iska daayay. Waxaan idhi ninkaan hadduu saa yiri kumanaan kun waa la arki doonaa.
Marka heestii marka saas.
Saasaan ku daayay, wallahi waan daayay, ma soo qaadin, waan ka xishooday.
Hagaag, marka ay caqabadaha markaas taasay ugu horeysay baa kugu yimaadaad markaas aad muusig u dhaaftay.
aad iyo aad Aad iyo aad, haa.
Dhanka fanka, dabcan adigu qayb ka duwan fanaaniinta baad uga jirtaa. Sanadadana waxaad u maleysaa dhalinyarada heesaha bedelayaan inay ay soo badanayaan.
Aad iyo aad.
Dabcan ayada laftigeeda ma laisdhihi karaa caqabadaha oo hees fanaan fankii, maadaama uu fankii hore ahaayo, fankii marka sanadkadan amba waqtiyadana joogno isbebedelay, ayada laftigeedu ka mid yahay?
Horta waxa weeye Soomaalida waxay dhahdaa wixii jecel caalamkaa jecel, wixii cusub caalamkaa jecel. Waxa weeye fanka waa run, fankii caadiga ahaa ee hadda toosnaadaan fanka hore oo kale u dhigmin, ma fahmaysaa?
Sax.
Abwaaniintuna khaladka ma laha, fanaaniintuna khaladka ma laha. Jawigii systemka isbedelay. Indha deerleyda uslamoodiyay maanta dhadakaysa kuma fahmayso, laakiin haddaa baybi dhexda jabi iyo qalooca aa dhahday ku fahmaysa. Marka systemka wax walba keeni kara.
Marka waxaad leedahay heesii in markaa qaybtii markuu fanaankii heesii hore inta lasoo qaado muusigii iyo laxankii in la bedelo waqtigaa keenay.
Waqtigaa keenay, ha. Qayb jilinka ka mid ah, maadaama ay jilinka ummadda Soomaaliya hadda aad u xiisanayso, fanaanka wax jilayo, abwaanka wax jilayo, wariyihii wax jilayo, qof walba wax jilayo, jilin ay noqoto, madaalo ay noqoto, Soomaaliya ay qosol rabto, waxa weye qaybta jilinka ka mid ah wey.
Waa hagaag. Iyadoo waqtigu ay nagu dheeryahay, markaas nagu yaryahay aan dhaho, heesahaaguna ay caawa badan yihiin heesaha cusub. Waxaan soo qabanayaa heestan cusub ee markaasi garoobada. Garoobada xataa waad maad cafiin.
Sax, ma cafin.
Bacweynina inta badan ay dadku garanayaan.
Baawinaha.
Bal heestaas iyadana laxankeeda iyo muusigeeda, mirihii kolba adigaa leh.
Horta heestaas waa iyadana waa hees maaragtay, waxa weeye caan oo Allah Allah yaa baaba, maaragtay hees carabi iyo nashiida weye. Baa muusiga iska leh, laxanka.
Carabta xataa ma cafiin.
Carabta ma cafinin, wixii noo gala noo gelinaynaa. Waxa weeye erayadan anigaa iska leh. Heestan horta waxaa jirta wax yaroo kasa ani igu soo gaaray. Ma sii badna laakiin.
Haye, qisada bal heesta.
Waa heesta hal xaraf oo ka mida waaye. Waxa waaye adaa dusha sare qof weyn ka ahoo hunne caqligana ciyaalka ah. Waxa weeye Haa, waxa weeye waa ayaan baa waxaa dhacday Meesha sheegi mayo iyo tafaasiil ka bixin mayo, waxaana la daawanaya.
Ayadoo ma dareemin gabadhaas. Waa aad weyn.
Waxaa dhacday xaafad baan joogay, gabar walaashee baan macnaha booqasho ahaan ugu tegey. Markaan booqasho ahaan ugu tegey, waxaa dhacday gabar baan meesha iska baranay xaafaddii u dhowey deganida xaafadda.
Adigu ereyadii.
Eeyada, haa. Markaan iska baranay gabadhii, Ilaahay subxaana watacaala qurux buu u dhiibay. Ilaahay subxaana watacaala qurux buu u dhiibay nooc walba. Wax haddaan caawa tilmaamo yidhaahdo, wax aan ku tilmaamo Macnaa hees baan dabcan ka sameeyo, wax aan ku sifeeyan garan waay.
Ma jirto.
Wayna yar tahay oo qof macnaha qof saa usii weynna maaha, qof macnaha yaroo markaa dee ilma ahaan looga leexanayna maaha.
Maaha, adigu waa qof iska dhedhex.
Waa qof iska dhexdhexaada. Waxaa dhacday gabadhii, waa wada hadalnay, gabadhii number telefoon ma laha. Waxaana ii soo caddaatay inay tahay gabar aan weligeed haasaawe Aan samaynin.
Aan sameeyey. Sax way markaa.
Maad, gabadhii number ma laha, anigii meesha ma degeni, ayadii haasaawo ma taqaan. Dee haasaawo qof aan aqoon baa la haasaawo haddaa dhahda, waqti iyo caqli buu kaaga baahan yahay dheeraada. Aniga meesha degaan ma ihi. Marka waxaan isku dayay inay macnaha meel kale aan iskala soo xiriirno, aan sameeyo, aan raadiyo. Waa suurtageli weyday.
Ila qofka meel lagala xiriiro.
Qofka meel lagala xiriir malaha, asagayna ma danaynayo. Dee waaba qofaan wixii aqoonba caqabad kaloo asaga laftiisu noqon karaa oo waqti dheer bay qaadanaysa qofka in wax la fahansiiyo. Marka waxaan rabaa adaa dusha sare qof weyn ka ahoo hubina caqligana ciyaalka ah. Ereygaa markaan tiriyo waan iska daayay, ayaga dhan faraha ka qaada.
Ereygaas ku ilowday.
Ereyga anigu baa kule heestaa, laakiin hees sida kale gabdhaha macnaha garoobada ugu talagalay inay gabdho wan wanaagsan yihiin oo sharaf loo qiimo la yihiin, haa.
Waa hagaag ee daawadayaashana waxaan u kala baxaynaa haddana heestaasi ee garoombada ama bacweyne saad u garanaysiin. Daawasho wanaagsan iyo Cabdiraxmaan Garoon.
Markaad bacweyna soo xiratan, bildhaantaada toosu eegaaye, bildhaantaada toosu eegaaye. Markaad bacweyna soo xiratan, bildhaantaada toosu eegaaye, bildhaantaada toosu eegaaye. Lay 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 lay.
Waa hagaag, daawadayaalan halkaasi uga soo laabto heestaasi. Markaasi garoobada ereygii markii anaa u garwaaqsadaa tiri.
Haa.
Anaaba soo arkay.
Gafka, haa, gafkaan galay waan garwaaqsaday, go'day adna mayla garan taas.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka, iyadoo markaasi ay daawadayaashu ay aada uga bogteen heesahaaga aada bedesho, weliba intooda badan ba ay cusbaayeen caawa. Hees baynu kusoo gabagabanaynaa iyaduna ka hadlaysa bidaarta. Meel aada cafidey.
Waxba ma cafin.
Waxaad cafido dhaaftay ma jirto. Waa hagaag. Cabdiraxmaanow, adiga mar fahida maad u leedihiin fanka mise waa adiga unbaa iska soo booday?
Horta wallaahi waa su-aashaas, waa su-aal markii fanaaniin badan oo iga waaweyn oo macnaha Soomaalida caan macnaha ah markii la weydiiyo, macnaha ay si 100% ay si 70% ay isku si uga jawaabaan weye. Horta waxaa macnaha kutusaysaa taas inaysan waagi hore Soomaalida fanka u badnayn, 5% ay uga jirtay, laakiin waayidii dambe lagu soo batay.
Aad u weyn.
So dadkii fanka ku jiray ma wada dhali karaan dadka ama ido uma yeelan karaan. Aniga familkeenna macalaa heese ma dhegeystaan baa la dhihi karaa.
Mama dhegeysta?
Waa culumaha ehlo khayriin oo laga ducaysto.
Adigu baa kasoo gashay.
Anigu baa ka soo galay, aniguna insha Allah waxa weeye.
Adi laftigaaga inaad kusii jirtid
Hubbigayga maaha inaan kusii jiro insha Allah.
Waa hagaag.
Haddii Ilaahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan ow. Gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay, daawadayaasha waxaan uga tegaynaa heestii bidaarta.
Sax.
Waa hagaag. Daawo, maxaad bulshada uga tegaysaa iyo intaan barnaamijka soo gabagabay?
Wallah horta bulshada waxaan uga tegayaa dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed meel walba joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dalka hooyo nabad Allah nooga dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala quluubteena burcada isku mariyo. Ilaahay maarata subxaana watacaala khayrkeen hana gaarsiiyo. Sidoo kale fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa asxaabteyda dhammaan intii maqalka iyo muuqayga taqaana, taageerayaasheeda. Sidoo kale waxaan salaamayaa tiimkayga aniga.
Tiimkaaga.
Qabyo Films aan salaamaya anigoo kala reebeyn, Sataar, Suldaan Cali, Shumey Baby, Shacni Baby, dhammaantood ana Baby, Karma Baby baa la yidhahaa, reer Baby oo dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay wallah Ha, anigana Asal Baby madaxa ii saaran.
Aniga Asal Baby baa la dhahay. Dhammaan Qabyo Films anigana halkan baan ka salaamaya. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka sidaad ujeedaan waxaa caawa martiigu ahaa abwaan fanaan aada u da'yar, Cabdiraxmaan Maxamed oo loo yaqaano Garma. Aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badana barnaamijka igala qayb qaadatay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Dhanka kaamarada waa Mooreen, dhanka farsamadana waa Cukaash Maxamed iyo Maxamuud. Hase ahaatee waxaa idinka tegaynaa heestii bidaarta. Waa hagaag. Intaana markaasi heesta bidaarta aan daawadayaasha uga tegin, muusiga iyo laxanka, miraha kolba adaa le, muusiga iyo laxanka.
Ah, muusiga iyo laxanka iyo miraha iyo muusiga waxaa la dhihi roba, laxanka iyo erayada anaa le, tan waa xalaal, qof uga qabsan kara malaha.
Waa hagaag, muusiga mirahadaas. Waa hagaag, heestaas ayaan uga tegaynaa bulshada. Daawasho wanaagsan heestii bidaarta.
Bidaar Allah, bidaar Allah, bidaar Allah, bidaar Allah, bidaar Allah, bidaar Allah. Ogow ruuxii bidaar leh madaxa dahabaa ka buuxa, hadduu baahdo wareero madaxu gargaraacayaayo, dahabku soo fagaanayaaye, bidaar ee bahay ka tuuga. Ogow ruuxii bidaar leh madaxa dahabaa ka buuxa, hadduu baahdo wareero madaxu gargaraacayaayo, dahabku soo fagaanayaaye, bidaar ee bahay ka tuuga. Bidaar wiilkay ku faafto garoon weynay ka jeexdo, besiya baabuur ma waaye, bidaar ee bahay ka tuuga. Bidaar wiilkay ku faafto garoon weynay ka jeexdo, besiya baabuur ma waaye, bidaar ee bahay ka tuuga. Bidaar gabadhay ku faafto haddana timaha u yarayso, mataana cad bay dhashaaye, bidaar gabadhaha ku diidin. Bidaar gabadhay ku faafto haddana timaha u yarayso, mataana cad bay dhashaaye, bidaar gabadhaha ku diidin. Bidaar Allah, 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 bidaar Allah. Ogow ruuxii bidaar leh madaxa dahabaa ka buuxa, hadduu baahdo wareero madaxu gargaraacayaayo, dahabku soo fagaanayaaye, bidaar ee bahay ka tuuga. Ogow ruuxii.
Bidaar leh madaxa dahabaa ka buuxa, hadduu baahdo wareero madaxu gargaraacayaayo, dahabku soo fagaanayaaye, bidaar ee baxay ka tuuga.